Yaa Sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel, waayo? Sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuaha laga kari laaya, war ka daaya la leeyahay, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaasi waayo? Sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiilkana uga doonayaan waa maxay? Ilahay baa dee Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay kadib markuu Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu inaga reebay haddii aynu nahay mu'miniin inaynu Yuhuud iyo Nasaaro ka dhiganno gacal iyo xigaal, isla markaana uu inoo sheegay cidda Yuhuud iyo Nasaaro gacal iyo xigaal ka dhigata inuu iyaga ka mid yahay oo uu ku gaaloobayo. Kadib markuu aayaddaa 51aad Ilaahay saa inoogu sheegay, ayaa aayadda ku xigta ee 52aad wuxuu ku sheegayaa ciddaa Yuhuud iyo Nasaaro dhinacooda yacni wax ka doonaysa cidday yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa oo aad u jeedaysaa kuwa ay laabtoodu jiran tahay, kuwa ay quluubtoodu xanuunsanayso oo dhinaca Yuhuudda iyo Nasaarada u degdegaya inay u hiiliyaan, gacanla ka dhigtaan. Muwaalaadkooda cidda u degdegaysa ee xaggooda u ordaysa waxa weeye buu Ilaahay yidhi waa kuwo laabta ka jiran, waa kuwo quluubtoodu xanuunsanayso, waa kuwo buka. Waayo kuwa buka? Waayo waa munaafiqiinta, waa munaafiqa, waa munaafiqa gaalnimadana qarsanaya, islaamkana muujinaya. Munaafiq waa kaa inuu islaamnimadana yacni muujiyo oo yidhaha muslim baan ahay, gaalnimadana qarsado. Marka ciddan Yuhuud iyo Nasaaro daba ordaysaaba oo u hiilinaysa waa kuwa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi heli maysid qof mu'mina oo kalgacal kula macaamilaya yacni cid Ilaahay colaadisay, heli maysid buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah. Heli maysid buu yidhi, arkina maysid, oo dhaqan muuminba maaha. Markaa sababta ay qoladan quluubta jirani ay xaggooda hiilka gaalada ay marba isugu bandhigayso, ay muxuu ahaye waxa weeye ay xagga Yuhuud iyo Nasaara ugu cararayso waa maxay? Iyagaa sababeeye. Wuxuu yidhi: yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, munaafiqiinta Yuhuud iyo Nasaara u hiiliya, waxay leeyihiin nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen in gaaladu gacan sarrayso oo ay muslimiinta ka gacan sarrayso. Waxaan doonaynaa inaan muxuuha waxa weeye abaal aanu sii dhiganno, Yuhuud iyo Nasaara u sii dhiganno si ay noogu hiliyaan. Waxay aaminsan yihiin in ay muxuuha waxa weeye abaal usii dhigtaan, weji usii dhigtaan, gacan muxuuha waxa weeye ay halkaas wax iska sii horumariyaan, yani inay usii heliyaan iyaga oo ay muxuuha waxa weeye xogaha la wadaagaan oo ay muslimiinta xogahooda la wadaagaan oo ay muslimiinta u wanjalaan oo ay muslimiinta uga soo warramaan oo ay halgan uga hiiliyaan. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay weji ka samaystaanoo oo ay helaan waxtar adduun, waxtar adduun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidka toosan oo aynu ina marin jidka Yuhuudda iyo Nasaarada.
Muuqaal aan ka yaabaan arkay Netanyahu iyo Cira maxaa kala qabsada? Horta muuqaalka la daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.
Netanyahu waa yaabiye. Ninkan asoo muslim aan soo wada gaalnimaan bu u wadaa, Maxaas bisinkan ka rabaa istaagiye? Cira horta qalbigiisa iimaan ku jira ee waa dadka muslimkaas inas maaragtay qalbi laxawsadaas rabaa. Haddii muslimnimo daacad kaa tahay os Ilaahay kugu ogyahay oo iimaan daacad askayo iskaa bixin in Israa'iil kasoo duuy oo Somaliland kasoo duusho, Israa'iil tagto, khabrigooda calan dhigto oo saas dhahdo oo Israa'iil aad habeen iyo maalin iskaga dhex wareegto, iimaanka ma ku siilayaanba. Yahuud iyo muslim sidoodaba saaxiibna ma noqon karaan, walaalana ma noqon karaan, waxba iskuma darsan karaan. Ciisa abdi Muuse abdin. Marka adiga inta Netanyahu xabadka geliso ood walaalkay ninka maaragtay waxaan raba ii fududeynaya dhexdeed, bisinkana mana la qaybsanaysa. Bisinka xag iska dhig, bisinka xag ka mar. Wallahi fi simple waa in salaama. Video hadduu idin soo gaarsiin, share gareeya, page-kana follow dhaha.
Horta culimmadii ugu weynaa Sheekh Mustafa horta horaan buu uga hadlay, oo muuqaalka aad arkaysaan muxuu ahaa muuqaal ku saabsan sahnuuniyadda wax loo yaqaano ee ah, yacni sahnuuniga qofka loo yaqaano waa ayo. Sheekha hadda ka hor buu ka hadlay, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in laguna noqdo horta uma baahno. Taa marka halkaa kaga soo tago, Cabdimaalik Muuse Coldoon laftirkiisa wuu ka hadlay oo hadal uguma dhinna, oo wuxuu ka hadlay oo uu sheegay cidda maanta nimanka koofiyad yarta ah jeclaanayso ee laabxaaranaan inay ula saaxiibta rabto, oo weliba islaamka in la dhamay raalli ku ah ee la taagan xasuuqii annaga uu noo geystay Siyaad Barre ayaa annaga wuxuu ka weyn yahay midka maanta Falastiin loo geysanayo. Annaga waxba nagama gelin cid la xasuuqayo. Annaga keenna maxay adduunku u arki weysay? Kin kan Falastiin maxaa loo arkayaa inay dadka qaar ay ka dhiganayaan excuse mise ay justification ay ka samaysanayaan? Calaa kulli xaal, culimmada iyo dhammaan horto waxaad arkaysaan in gebi ahaanba ay ka hadleen arrinta ku saabsan in qabiil iyo islaamnimo inay isku meel geli karin. Arrintan Somaliland ka socoto waa arrin qabyaalad la halmaasho, waa arrin yacni aan isdhihi karo waxa riixayo waa dad yaryar oo doonayo inay marin habaabiyaan dhalinyarta yaryarka ah ee masaakiinta ee wax magaratada ah ee maanta aanay haysanin waxay naar kaga badbaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba markaan leyna Ilahi subxana wa taala noo gargaaro, macnaheeda waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan wanaag ka rajeyno ayaa in badan loo baahan yahay. Markii mar walba aan dhahno "Ilaahayow noo gargaar", waxaan kala jeednaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan leenahay: "Ilaahayow, adigaan mar walba kuu soo dhowaanaynaa. Ilaahow, adigaan ku raali gelinaynaa. Ilaahow, adigaan tallaabo walbo adigaa ku qanacsantaan doonaynaa inaan intaan samayno aad raalli nooga noqotid." Inay ka macno tahay ayay ka dhigan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro muuqaalka isaga wiilka dhalinyar uu falanqeynayeyna wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii aadkiisoo ii cajabiyey oo aan soo qaatoon idhi Cabdiraxmaan Ciro waa rune. Ninkaa intuu nimanka koofiyad yartaa u tegey ee weliba haddana aan arkayno shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa iyo maanta Cabdiraxmaan Ciro halka uu joogo iyo iimaanba inuusan qalbigiisa ku jirin, muxuu ku keenay maanta inuu yidhahdo "Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullah"? Muxuu ku keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Kolley culimmada in badan ba dadka qaar waxay ugu dhaheen: "Sheekh Mustafa muxuu uga soo hadli waayey? Muxuu uga soo hadli waayey Cabdimaalik Muuse Coldoon? Asaga keliya ka noolaa ummaddan maanta beeshan ree Isxaaqe ee isaga bisa ka noolaa oo weliba ninka keliya ugu firfircoona ahay, muxuu uga soo hadli waayey?" Dad badan baa su-aashii soo weydiiyey, laakiin su-aasha faahfaahsan jawaabteeda waatan muuqaalka isaga ayaa kuwa caddaynaya oo ah Cabdiraxmaan Ciro in ay la hadleen dhammaan dadyowgii caaqilada ahaayeen oo weliba reer Somaliland kuwa ugu caaqilsanaa ay dhammaan la hadleen. Culimmadii iyo sidoo kale intii waxgaradka ahayd way la hadleen, hadduu wax maqlayo waxna fahmayo. Kolley aniga waxaan arkaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay shaksi aan doonayn in maanta lagala hadlaa wax ku saabsan diinta Islaamka, waana shakhsiyaddiisa dhabtaa waxay tahay inuu yahayba nin raacay waddadii naarta jahannamo loogu tegay. Ilahi subxana wa tacaala ha u gargaaro miskiinkaas. Kolley isagaa maanta naga dhib badan annaga markii laisku fiiriyo wuxuu sameynayo iyo halka maanta annaga aan joogno. Muuqaalka balladaan kaaga tegaya, aragtidaada waa inoo gooni, muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo.